Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, guddigiina waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo juhdiga iyo mataqaanaa muwaadinnimada ay geliyeen guddiga mataqaanaa arrintan saaka soo bandhigay. Runtii 2da sano baarlamaanka aan joognay waa markii ugu horreysay guddi mataqaanaa isheeg wax soo tafaaftiray oo soo arkay oo ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya, ammaan ayaa mudan tihiin. Gaar ahaan waxaan mataqaanaa halkaan ugu mahad celinayaa ee xildhibaan Luul oo runtii har iyo habeen u taagan arrimaha xabsiyada. Marka mudana guddoomiye, waxaan si xushmad iyo sharaf leh iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga codsanayaa kiiska Muna. Muna way nagu soo lalaabatay. Mudana guddoomiye, waa la socotaa, xildhibaan Muna waxay ka mid ahayd iyo aniga dadkii Imbagaati xildhibaan ka soo noqday, dadkii Muqdisho lagu soo tijaabay ayay ka mid ahayd. Xildhibaan Muna kiiskeeda mataqaanaa ii sheeg, waxaan jeclaan lahaa oo guddiga inay fiiro gaar ay u samaystaan oo si dhaba oo si hoose ah oo mataqaanaa kiiskaas loo dhex galo, because arrinta Muna ay ku xiran tahay annagoo dhan waa ka warhaynaa, xildhibaanadana dad badan ayaa la socda kiiskaas Muno. Marka mudana guddoomiyey, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, giddigiiba waxaa rabnaa mataqaanaa ka fadhiga noogu soo horeeya kiiska Muno in muxuu ahaa ii sheega ee mataqaanaa miiska lasoo saaro. Muno waxay u baahan tahay muxuu ahaa ii sheeg gacan dowlada ayay u baahan tahay, because waxay ku xiran tahay ma dhihi kari waa gardarro, waa garna ma dhihi kari, laakiin mataqaanaa qof xildhibaan soo noqday oo wasiir soo noqotay intaan inay xabsi ku jirto annagoo dhihi lahaanay nagu tahay. Marka mudana guddoomiye, waxaan si sharaf leh oo xushmad leh kaaga codsanayaa kiiska Mune mataqaanaa inaad fiiro gaara u yeelatid, ra-iisul wasaaraha aad la wadaagtid, madaxweynaha aad mataqaanaa la wadaagtid. Gabadhaas meeshu way ku dhibtootay, gabadhaas meeshu way ku xanuunsatay, gabadhaas sokor baa ku dhacday, gabadhaas wax walba oo mataqaanaa ibni'aadanimada ka baxsan ayay mataqaanaa xaalad xun ayay gabadhaas ay ku jirtaa. Marka runtii waxaa waaye nasiib darro waaye. Waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa halkan inaan mahadcelinta aan dib ugu soo laabto taliyaha xabsiga, aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka walaalayaal, waad maqlaysaan mataqaanaa wiil ayaa $100 u xirane, bal Ilaahay dad buu naga dhigay aa isxilqaano annagana mataqaanaa at least sida ee mataqaanaa wasiir Bashiir uu sheego waaye, bal annagana kaalin aan ka qaadano oo dhakhtarkaas mataqaanaa ii sheeg ee tabaruc aan u samayno, waxna aan isku soo darsano, action la yaqaana aan samayno. Isla maantana waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa guddiga tabaruca xabsiga ah in halkaas mataqaanaa aan iska doorano, mataqaanaa weliba gabdhaha loo badiyo si mataqaanaa contribution aan u geysano. At least mataqaanaa isbitaalkaas keliya xabsiga dhexe mataqaanaa hala dhaa xildhibaanada mataqaanaa joogay ee muxuu ahaa isheeg maalintaas kaalintaasay qaateen. Marka waxaan jeclaan lahaa guddiga hogaaminaya wasiir Bashiir in la sameeyo contribution dhaqsane si aan mataqaanaa xabsiga mataqaanaa dhakhtar aan ugu helno. Tan gobollada mataqaanaa ay ugu horeyso Koonfur Galbeedna inaan tirada ku darsano, gobolladana la arko xabsiyada mataqaanaa ayagaa naftirkooda dhibaata ka jirto mar walba, mataqaanaa madaxda meeshaas ayaa taakulaysa. Aad iyo aad aa umahadsantahay, waa idinku dheeraaday. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.